Waxaan ka helay fikraddii Doctor Xasan Maki ay kasoo naqlisay zamiila Faatima Sheekh Maxamed Xoosh, oo ahayd Soomaalidu, Asoomaaliyuun hal hum carabun taafraquu am afaariqatun tacarabuu. Marka waxay ogta sheekada ma digaaga iyo ukunta kee horreeyey. Dadkii Carabta ah, dadkii Afrikaanka ahoo caraboobay sida Masar iyo Maqrib Alcarabi, carab bay noqdeen, laakiin annagii Soomaaliya oo carabnimada mid walba intuu abtiri caqiil uu gelinayay, carab waan noqon weynay. Saa darteed dastuurka baa waxaan weydiinaynaa in muxuu ahay carabnimadeenna ay caddahay in kale. Halkaa waa ihdaagaas. Ma raba inaan muxuu ahay hadda taraajiidii iyo 4 bilood kadib geeridii Professor Jawaari aan ka hadlo, laakiin 2013-kii buu igu soo booqday anigoo jaamacad Jigjiga macallinka ah. Gabar Soomaaliyeed baa su-aal weydiisay, su-aashaas buu la ooyey, waxayna ku saabsaneed huwiyadii haybta Soomaalinimo. Allah yarxamuhu wayakfir lah. Intaa ka dambaysana masiirat alhuwiya asoomaaliya min ayaami ataxriir ilaa yowmi atacriib, insha Allah maalinba meeshan ka dambayso si fiican bay u socotaa. Ma raba inaan muxuu ahay idinku sii daahiyo ishkaaliyadda iyo mucaalajada iyo ahdaafta baxhiga iyo su-aalaadka uu baxhiga ka jawaabaya wax qoran inaan hadda waqti dheer inkaga soo qaado ma rabo. Waxaa keliya oo muxuu ahay baxhiga aan dul istaagaynaa laba arrimood. Ta koobaad waa alluga alcarabiya fi mawaadi dastuur Soomaali. Luga carabiya waxay ku leedahay xuduur qurux badan dastuurka Soomaaliya markii loogu akriyo indho iijaabi ahoo fiican. Waana ka wada warqabtaan oo dhammaantiin bunuudda ka hadlayso carabnimada iyo islaamnimada aad bay u badan tahay. Keliya maaha dastuurka, waxaan soo akhriyey, wax badan ka soo ogaaday mawaahiiq badan oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda garsoorka iyo dastuurka iyo lijaanta ay khusaysa iyo mashruuci tacriib Soomaal ee muxuu ahay waddanka ka socon jiray iyo barnaamij taqwiya luga alcarabiya, dhammaantood wax aad u qurux badan oo runtii aadna adinkana taqaanaan kuna qoran muxuu ahay baxhiga ayaan muxuu ahaayey kala kulmay. Ma raba inaan xilli dheer iyo waqti badan idinka qaado, way qoran yihiin, dib baad uga noqon doontaan. Waxaa kaloo muhiima iyadana arrinta ku saabsan juhuuddu tacriibka iyo wixii laga soo maray iyo waxyaabihii naga burburay burburkii dowladda markaziga aheedee hore, jamhuuriyaddii labaad ama kooba labaad aan dhaha oo kacaanka ahayd. Waxay la burburtay ma ahayn wax maadi ah iyo keliya ma ahayn iyo aqoon, waxay ma ahayn muxuu wax maadi iyo waxyaabaha dowladnimo. Waxay la burburtay aqoontii Carbeed oo si fiican u socotay oo meel fiican maraysay, oo weliba markii khudal khamsiya sanadkaa la eego meesha ugu ficneed maraysay ayaa muxuu ahay waxyaabihii naga burburi ka mid ahaa. Waxyaabahaas oo dhan dhammaan waxay ka wada hadlayaan barnaamij luga alcarabiya, hadday noqon lahayd dastuurka iyo hadday noqon lahayd wathaa'iqda kaleba muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Ma raba inaan muxuu ahay kusii daaho. Waxaa kaloo muhiima tarsiikhu alhuwiya alcarabiya fi lmujtamac asoomaali calaa dawi dastuur waaqica. Muxuu ahay waa su-aal soo noqotaan filaya halkaas. Luqada carabiga ummadda Soomaaliyeed inay muhiimad gooni ah u leedahay waxaa caddaynaya muxuu ahay niqaadkaas muxuu ahay meesha aan marnay, insha Allah tawsiyaadka ay ku imaan doonaan. Min ayaami taxriir aw ayaami muxuu ahaayey xorriyaddii ka hore, raggii u qoray bicthadii Umam Almutaxida in lagu qoro luqada Soomaaliga bilxarfi alcarabi oo xarfu latiniga laga tago, waxyaabihii ay daliishadeen oo ugu muhiimsanaa oo runtii wax aad u qurux badan ah oo Soomaalida say u fahansan yihiin muhiimadda ay u leedahay afka carabiga iyo dhaqanka Carbeed oo ay islaamka iyo diinta iyo luqadda gundhig u yihiin ayaa muxuu ahaay kaaga muuqdo. Waxaa kaleeto muhiima marka laga yimaado afka carabiga, marjiciyat almabaadi alislaamiya fi dastuuri Soomaaliya ayaa isagana aad iyo aad wax u qurux badan runtii aan markaan akhriyay dastuurka labadiisa nuqul oo ka Soomaaliga ah iyo kan muxuu ahay carabiga ah oo lagu turjumay wasaaradda dastuurka iyo muxuu ahay iyo maktaba jaamica duwal carabiya fi Muqdisho ay tarjumeen, markaan akhriyey oon dibna ugu noqday afarta cutuba hadda muraajacaadka ay ku wadaan baarlamaanka 11aad, oon u malaynaya weli inaan la carabiyeynin, laakiin si fiican muxuu ahay isaga naftiisa dib uugis fiican lagu sameeyey. Muwaadaasi waxay daliil u yihiin in dastuurka Soomaaliya uu si fiican u qaadaa dhigay arrimaha marjiciyadda shareecada islaamka ah, oo uu yahay markii lala xiriiriya dowlado badan oo dasaatiir badan oo muxuu ay ka mid yihiin dastuurka Masar ee 2019-kii iyo Malaysia iyo Bakistan iyo dastuuro badan markii lala xiriiriyo, wax badan baa waxaad moodaa in dastuurka Soomaaliya qadiyadda ku saabsan marjiciya alislaamiya uu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaanan bogaadinayaa Muraajacada cusub oo hadda socoto oo guddiga muxuu ahaay baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee muxuu muraajacada baarlamaanka, inay hadda muxuu ahay in loo idaafeeya mancu lisaa ila diin alislaami wasukhriyati birumuusihi, inay ku daraan fi casri masalada ku saabsan islaamfobiyada ay aad u badan tahay oo islaamka lagu weeraro. Arrintaana muxuu ahay waa arrin aad iyo aad muxuu ahaayey muhiim u ah oo lagu bogaadinaya dastuurka Soomaaliya. Markii aan marka intaa ka gudbo, malayn ma inaan hadda waqti badan oo kale aan sii haysto, waxaan aadayaa maadada u dambeysa oo ku saabsan nataa'ij albaxth. Isaga unbaa inaan dul istaagay rabay, waxaan usoo cararayay ilaan ma raba inaan waqti dheer in ka qaado. Baxhiga nataa'ijta uu gaaray waxaa ka mid ah dastuurka Soomaaliya inuu horumar fiican sameynaya laga soo bilaabo waagii xurriyadda ilaa hadda oo maanta mashruucu tacriibi dastuur lasoo gaaray. Horumar fiican buu ka sameynayey, wuxuuna mowqic fiican iyo meel fiican kaga jiraa dastaatiirta Carabeed ee waqtigan casriga ah si loo adkeeyo alhuwiya alislaamiya walcarabiya fi albilaad. Arrintaana waa arrin runtii aad iyo aad muxuu ahay bogaadintooda u leh, walow ay u baahan tahay jihaad muxuu ahaayey tafciiliyo oo ahdaafteeda taxqiijiyo. Waxaa kaloo ka mid ah baxdiga waxyaabaha nataa'ijtiisa inay aad iyo aad ugu soo badatay dadka Soomaaliyeed oo mujtamac muxaafidna hore u ah, haddana dacwada islaamka ay meel fiican ka marayso, in dadku muxuu ahaay taxkiim shariica ay aad iyo aad maxay u jecel yihiin. Macnaheedana ma aha say dad badan u haystaan taxkiim shariica in xuduud la oofiye keli u yahay. Qofka muslimka waa inuu taxkiim shariica naftiisa iyo mu'asasadiisa iyo usradiisa iyo muxuu ahaayey goobtiisa muxuu ahaayey shaqo iyo tanfiidka ilaa laga gaara uu ku dabaqa islaamka. Waxaa kaloo si fiican muxuu ugu muuqatay aysa baxdiga dastuurka say muhiim ay ugu tahay in lagu xiro rakaa'is alkhamsa. Haddii si kale loo dhigana shantaas oo ah luqadii iyo diintii iyo thaqaafadii, taariikhdii waddankii. Haddii si kale loo dhigo taa lagu soo gaabiyana tarbiyada iyo turaabta iyo turaadka. Saddexdaas siduu ugu tacalluqo oo ay muhiim u tahay oo dastuurka Soomaaliya loogu bayaaniyey waa wax aad iyo aad muxuu ahay u muhiima. Walow aan rajaynaya haddii la gaaro cutubka ku saabsan haybta iyo yaa Soomaali ah inay xoogaha laqma halkaa ku jirto oo dadka naga adraafta jooga oon dhihi karaa hadda soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka ayaga aad iyo aad ugu sii dhiman. Sidaa darteed aniga hadda maanta waxaan ku faani karaa oon dhihi karaa malihi maanta muxuu ahay baarlamaanka Doctor Maxamed baa igu mathalay iyo Cabdiraxmaan baa igu mathala. Nin kastoo xubin baarlamaaneed oo Soomaali ah oo dastuurkaas muxuu ahaayey iyo wasaa'iqda kaloo waddankaba muxuu u taagan wuu mathalaya. Maxaa yeelay muxuu ahay muhiim ii maaha aniga inuu muxuu ahay ama hayb reetaas ka tirsanaado ama halkaa, maadaama lagaba yaabo inaan xuduuddii waddankaba meelaha qaarkood muxuu ahay dadka qaar si ay u haystaan inaan ka baxsanahay, laakiin xuduuddaas ay tahay xuduud musdanaca. Waxaa u dambeeya oo muxuu ahay muhiim ah in lagu daro wasiiqada dastuurka inay muhiim tahay mawaad aad iyo aad muxuu ahay u caddaynayso in alisaa ila alislaam iyo waxyaabaha rumuusta diinta oo ay ugu horeeyaan muqadasaadkeenna calaa mustawa muxuu waddanka ha noqdeena iyo calaa mustawa alcaalam waxay noqdeenba muxuu ahay bikulli cibaaraat muxuu ahay tandiidinaysa in lagu daro waa masale muhiima. Halkaa waxaa ka xadfan oo ka maqan maaqan kolley waxyaabaha muxuu ahaayey in qaanuunka lagu tajriimiyo ay muhiim tahay oo dastuurka iyo qawaaniinta kaleba waxaa ka mid ah alnacaraat alqawmiya alqabaliya oo aad waddankeena hadda ugu soo badanaysa, oo maanta dad badan ay baraha la soo istaagayaan inay muxuu ahay aflagaada taabanaysa waddanka astaamihiisii iyo nooc kastoo ay tahayba muxuu ahay in arrintaa ayada laga dhiga arrin jariime ah. Sababtaan sidaa u leehayna waxay tahay maanta waxaa aad iyo aad xeraga u goostay wararka baraha bulshada iyo dadka ay dhegaystaan oo xataa ay ka bilaabayaan meelaha ugu sarrayso. Qofka intuu bannaankaa soo istaago waddankiisii iyo astaamihiisii iyo madaxdiisii iyo cid walba iska caay. Arrimahaasna adduunka wax ka jira ma aha, wax macquul ahna maaha inay sii socdaan. Taa macnaheedu baan ugu jeedaa ma aha in masaladu ay tahay masalo ku saabsan ama guulwadayn. Maanta inkastoo annaga ninka bannaanka jooga wuxuu arkayaa dowlad dhiska Soomaaliya oo meelo badan soo maray oo hadda maanta maray mas'alada dastuurka oo aan maanta ka hadlayno oo aan weydiinayna annaga maxaanu nahay iyo haybteenna maxay tahay, in masaladaasi ay tahay mas'ala waxyaabaha lagu gundhiga u noqon kara ay tahay in qofka uu ixtiraamo waddanka rumuustiisa iyo muqadasaadkiisa, ayna ugu muhiimsan tahay ummadda ahaanshaheeda iyo dadnimadeeda diimeed iyo daleed iyo midnimada madax banaanideeda iyo dhulkeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma raba inaan maxay waqtideeda idinka qaato. Insha Allahu tacala waa qoriyin wixii maqruub aad akhrin doontaan.